Gabadh kale oo wariye ah oo lagu magacaabi jiray Natalia Estemirova ayaa la afduubay Julaay sanadkii 2009-kii, kadibna meydkeeda waxaa laga helay markii dambe kayn u dhow magaalada Nasraan. Wariyahan waxay si cad u dhaleecayn jirtay xadgudubyada Ruushka ee waqooyiga Kokas. Barnaamijkana xulashada maanta waxaan kusoo bandhigaynaa warbixin isku xidhan oo faahfaahsan kuna saabsan qaabka sirdoonka Ruushku ay u beegsadaan dadka kasoo horjeesta Putin iyo xukuumadda Ruushka. Hay-adaha sirdoonka Ruushka ee FSB, GRU iyo SVR ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen tiro howlgallo sirdoon, kuwaasoo ay ku dileen, ku sumeeyeen ama ku dhaawaceen shakhsiyaad kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin mucaarad ah, suxufiyiin, saraakiil hore, basaasiin u goostay cadowga iyo dad kale oo loo arkayey inay khatar ku yihiin danaha dowladda Ruushka iyo Putin. Dilalkan ayaa inta badan ka dhacay gudaha Ruushka, balse sidoo kale waxay ka dhaceen dalal kale sida dalka Ingiriiska, Jarmalka, Ukraine, Turkiga iyo xitaa dalal Eshiya iyo Afrika ka mid ah. Dilkii ugu caansanaa wuxuu dhacay 2006-dii, markaas oo Alexander Litvinenko, oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Ruushka ee FSB, lagu sumeeyey magaalada London. Litvinenko wuxuu Ruushka uga cararay xaggaas iyo dalka Ingiriiska sanadkii 2000, isagoo si cad u dhaleeceeyey dowladda Putin iyo xiriirkeeda maafiyada Ruushka. Wuxuu qoray buugaagu ku eedeeyey in FSB, waa hay-adda sirdoonkee, ay fulisay qaraxyadii guryaha ee Ruushka ka dhacay sanadii 1999 si ay u sababeeyaan duulaankii labaad ee Chechnya. Bishii Oktoobar 2006-diina laba nin oo Ruush ah oo la kala yidhaahdo Andrei Latinov iyo Dmitry Kovtun ayaa la sheegay inay ku sumeeyeen Litvinenko sunta nooceeda ugu khatarsan ee loo yaqaano polonium 210, iyagoo ugu daray shaah xilli uu fadhiyey hoteel ku yaala London. Litvinenko wuxuu ku dhintay isbitaal 23 maalmood kadib, isagoo si cad ugu eedeeyey Putin inuu ka dambeeyo dilkiisa. Baaritaan rasmi ah oo dowladda Ingiriisku ay samaysay sanadii 2016-kii ayaa si cad u sheegay in dilka Litvinenko inuu soo amray madaxweynaha Ruushka. Dilka kale ee ka dhacay Ingiriiska wuxuu ahaa Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yuliya sanadii 2018-kii. Sergey waa sarkaal hore oo ka tirsanaa GRU, oo ah militariga sirdoonka militariga Ruushka, balse u goostay UK ama Ingiriiska, oo la shaqayn jiray sirdoonkii MI6. Wuxuu ku noolaa magaalada Salisbury bishii Maarso 2018-kii. Isaga gabadhiisa ayaa la helay iyagoo ku sugan xaalad miyir la'aan ah. Baaritaan deg deg ah ayaa lagu ogaaday in la sumeeyey ka hor intii aysan dhiman, iyadoo la adeegsaday sunta nooceeda loo yaqaano Novichok, oo ah sun kiimika ah oo aada u halis badan oo Ruushku isticmaali jiray xilligii Sofiyeetka. Laba nin oo lagu magacaabo Alexander Petrov iyo Ruslan Boshirov oo magacyo been abuura watay ayaa lagu helay inay fuliyeen howlgalkan. Booliska Ingiriiska iyo hay-adaha sirdoonka ayaa sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsanaa qaybta sirdoonka militariga Ruushka ee GRU. Sidoo kale Anna Politkovskaya, oo ahayd suxufiyad caan ah oo si qoto dheer u baari jirtay dembiyada dagaal ee ka dhacay Chechnya, ayaa la toogtay 7-dii Oktoobar sanadkii 2006-dii, isla maalintii dhalashada madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa lagu dilay dabaqa laga soo galay gurigeeda oo ku yaalay Moscow. Inkastoo dad loo xidhay kiiskaas, haddana baaritaanadu ma aysan shaacin cidda bixisay amarka. Gabadh kale oo wariye ah oo lagu magacaabi jiray Natalia Estemirova, islamarkaana la shaqayn jirtay hay-adda Memorial Human Rights Center, ayaa la afduubay Julaay sanadkii 2009-kii xilli ay ku sugneed magaalada Grozny. Kadibna meydkeeda waxaa laga helay markii dambe kayn u dhow magaalada Nasraan ee Ingushetiya. Waryahan waxay si cad u dhaleecayn jirtay xadgudubyada Ruushka ee waqooyiga Kokas. Sidoo kale Boris Nemtsov, siyaasi caan ahaa oo mucaarad ahaa kana tirsanaa xukuumaddii Yeltsin, balse markii dambe u jeestay dhaleecaynta Putin, ayaa si arxandarre ah loogu toogtay agagaarka Kremlinka bishii Febraayo sanadkii 2015-kii. Waxaa la toogtay isagoo socdaalaya, waxaana dilkiisa loo adeegsaday nin u dhashay Chechnya, Zaur Dadayev lagu magacaabi jiray, balse waxaa la rumaysan yahay in amarka dilka uu bixiyey madaxweyne Putin. Nemtsov wuxuu ahaa qof si badheer ah u cambaareyn jiray faragelinta Ruushka ee Ukraine iyo musuqmaasuqa Kremlinka. Sanadii 2019-kiina Zelimkhan Khangoshvili, oo ahaa mucaarad u dhashay Georgia balse hore uga soo dagaalamay dagaalkii Chechnya, ayaa lagu toogtay Berlin, Jarmalka, waxaana la toogtay isagoo ku jira meel lagu nasto oo dadweynuhu isugu yimaadaan. Dhowr bilood kadib booliska Jarmalka ayaa xidhay nin lagu magacaabo Vadim Krasikov, oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa FSB da Ruushka. Ninkaas wuxuu haystay baasaboor been abuur ah oo laga bixiyey Ruushka. Maxkamad Jarmal ah ayaa sanadii 2021-kii ku heshay dembiga dil qorshaysan oo uu si toosa u fuliyey isagoo amar ka haystay dowladda Ruushka. Waxaa isna jira ninkii mucaaradka ku ahaa Putin ee lagu magacaabi jiray Alexei Navalny ayaa isna la beegsaday. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu caansanaa ee mucaaradka Ruushka, islamarkaana dhuunta u galay madaxweyne Putin.
Waxaa loo adeegsaday sunta loo yaqaano Novichok bishii Augosto 2020-kii xilli uu ku safrayey gudaha Ruushka. Waxaa la geeyey isbitaal ku yaala Omsk, kadibna loo qaaday Jarmalka si loo daweeyo. Baadhayaal madax bannaan iyo hay-adaha reer galbeedka ayaa xaqiijiyey in sumayntu ay ahayd mid qorshaysan oo ay fuliyeen sirdoonka Ruushka. Navalny ayaa markii uu bogsaday dib ugu soo laabtay Moscow, halkaas oo lagu xidhay islamarkaana loo sameeyey dembiyo been abuur ah. Wuxuuna markii dambe ku dhintay isla xabsi ku yaala gudaha Siberia sanadii 2024-kii, iyadoo la rumaysan yahay in xabsiga dhexdiisa ninkaas lagu dilay. Dilalka kale ee qorshaysan ee sirdoonka Ruushku ka dambeeyaan waxaa ka mid ahaa Yuri Shaqshaqshiin oo ahaa xildhibaan iyo weriye baadhe ah oo si lama filaana ugu geeriyooday sun ka soo gaadhay waxa uu cunayay. Alexander Balchinchini ayaa ka mid ahaa oo isna ahaa ganacsade Ruush ah oo u baxsaday Ingiriiska kana qayb qaatay iftiiminta musuqmaasuqa la xiriira kiiska Magnitsky. Wuxuu si lama filaana ugu dhintay orod uu subaxnimo sameynayay sanadkii 2012-kii. Baaritaan madax bannaan ayaa muujiyey in laga yaabo in lagu sameeyey walxaha la yidhaahdo gelsemium oo ah sundhireed laga helo Asia. Isna waxaa ka mid ahaa Denis Frankof oo xildhibaan hore oo Ruush ahaa, markii dambena u baxsaday Ukraine, wuxuuna si kulul u dhaleecan jiray madaxweyne Putin, kaasoo sanadii 2017-kii lagu toogtay Ukraine, Kiev. Pavel Sheremet oo isna ahaa wariye u dhashay Belarus balse ka shaqaynayay gudaha Ukraine ayaa ku dhintay qarax gaadhigiisa lagu rakibay sanadkii 2016-kii. Maxim Kuzminov oo ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka Ruushka oo u goostay Ukraine bishii Agoosto sanadii 2023-kii ayaa laga helay meydkiisa magaalada Alicante, Spain, halkaasi oo lagu toogtay. Dhammaan kiisaskan waxay muujinayaan nidaam howlgal sirdoon oo ballaadhan oo isku xidhan islamarkaana leh awood fulineed oo fog. Sirdoonka Ruushka wuxuu adeegsadaa farsamooyin kala duwan oo ay ka midka yihiin sumaynta, toogashada, qaraxyada iyo marmar isticmaalka dadka kale oo loo adeegsado sida kooxaha maxalliga ah ee waddanka uu howlgalku ka dhaco. In badan oo ka mid a bartilmaameedyadan waxaa lagu beegsaday xilli dadkii la beegsanayay ay ku sugnaayeen marxalado ammaan ah ama xorriyad hadal ah oo ka baxsan Ruushka, balse taasi kuma aysan badbaadin. Waxaa xusid mudan in Ruushku si joogto ah u diido eedeymaha islamarkaana uu ku tilmaamo brobaganda reer galbeedka ah ama arrin xaqiiqda ka fog. Si kastaba ha ahaatee, caddeymaha laga helay falalkaas ayaa aada u tiro badan, iyadoo marar badan la helay raadad sun kiimika ah, magacyo been abuura iyo baasaboorada sirdoonka, xiriiryo toos ah oo lala leeyahay aqalka Kremlinka. Isbeddelka siyaasadeeda Ruushka iyo kacdoonada mucaaradka ayaa la filayaa inay sii kordhiyaan tirada dadka la beegsanayo. Marka la eego taariikhda 20-kii sano ee lasoo dhaafay, waxay u muuqataa in dilalka qorshaysan ay noqdeen aalad siyaasadeed oo rasmi ah oo ay adeegsadaan hay-adaha ammaanka ee Ruushka si loo cabsigeliyo, loo aamusiiyo ama loo ciribtiro cid kasta oo loo arko khatar siyaasadeed ama mid sirdoon. Waxaa suurtagal ah in mustaqbalka dhow dilalka qorshaysan ay sii socdaan, gaar ahaan haddii ay sii xoogeystaan xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka, ama haddii mucaaradka gudaha dalka ka socda uu sii xoogaysto. Sidoo kale, dhaqanka aan wax ciqaaba la kulmin ee weeraradaas ayaa dhiirigelinaya sii socoshadeeda, iyadoo ay dalal badan ka cawdeen in Ruushku ku xadgudbo xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta muwaadiniinta iyo madax banaanida dalalka kale.